Markana waxaan u yeerayaa Maxamuud Sheekh Xasan oo isagu ka hadli doona magaca guddiga oo caawo dhanba aanu dhowraynay. Inta badanna dadku ay leeyihiin bal guddiga aynu ogaano hadalkiisa ugu horeeya ama oraada hore oo ka soo baxda. Maxamuud ayaa caawa u hadlaya guddiga, isaga ayaan kusoo dhaweynaya maaga. Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anoo ku hadlaya magaca guddiga isboortiga ee State of Washington oo gobolkan Washington, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh, qiimaha leh oo aan la soo koobi karin, ayagoo iskugu keenay ciyaartooydii hore, kuwii dambe, waxgaradkii, dhalinyaradii isboortiga oo ciyaari jirtay, ciyaareysay hadda, culamaa udiintii, ganacsatadii iyo akhyaar kale iyo sharaftii iyo madaxdii communitiyada. Aad ayaan ugu mahad celinayaa 12-kan macalin oo xil weyn iska saaray inay wax ka bedelaan isboortiga gobolkeena, ayna rabaan in ay wejigii hore wax ka bedelaan. Taas horta waa mahadcelinta koowaad oo qof kasta aan usoo jeedinayo. Midda labaad oo aan ku darsanayo waxay tahay, waxa aan intaan iskugu nimi waa in aan wax ka bedelnaa, waa inaan wax ka bedelnaa sidii wax looga bedeli lahaa isboortiga oo aan dhammaanteen u istaagnay, dhammaanteen u nimi, waqtigeena usoo horay. Waxaan kaloo mahad kale u celinayaa guddigii macalimiinta ahaa ama coachajkii maaragtay xil na saaray oo noo aqoon maaragtay aniga oo Maxamuud ah iyo labada walaal kale oo aan maaragtay guddigan inay na soo waceen ayna noo doorteen in aan noqono guddigii isboortiga ee magaalada. Taasna waa ugu mahad celinayaa coachajka magaalada. Waxaan kaloo meeshan aan mahad kale uga jeedinayaa qof kastoo kasoo qayb galay oo waqtigiisa huray. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aan wax yar idinkaga taabto arrimaha guddiga oo xil saaray oo ah in aan wax ka bedelno oo aan rajaynayno siduu u sheegay Sheekh Abuukar, adeerkan Sheekh Abuukar ahaan jira dadka ugu da'da weyn kasoo qayb galay ciyaartooy soo ahaan jiray heerka koowaad, in aan ka bedelno siday ahayd oo ah in aan ku ekaanin ciyaarta, aan ku ekaanin balooniga kubadda cagta, aan ku darno kubadda koleyga oo basketballka. Aan rabnaa inaan guddiga hadda isboortiga ee samaysan magaalada ma noqon doono, Ilaahay hadduu yidhaaho, mid kaliya kubadda cagta, oo wuxuu noqon doonaa mid koleygana iyo orodada ka qayb qaata. Waxaan kaloo aan ku dadaalaynaa ama idin ballan qaadi doonaa in sida magaalooyinka waaweyn ee Toronto iyo Ohio iyo Minneapolis, Minnesota ay tartanada waaweyn looga qabto, maalin maalmaha ka mid ah in aan ku casunno gobolkeenna iyo magaaladeena Seattle. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan kale oo aan idiin sheegayaa in aan la shaqeyn doono qof kasta oo ciyaarta xiise gooni ah u haya, xafiis kasta oo aan irid kasta aan garaacayno aana u sheegi doono in aynu hayno 200 ciyaar, 200 dhalinyaro 200 ka badan oo ciyaartooy ah, ayna u baahan yihiin waqti in la siiyo, in laga bedelo waqti, in waqti la siiyo, in ay dhibaatada ka jirto waddanka aan ilmaheenna aan u sameyno activity ama wax ay ku mashquulaan kana badbaadiya jeelalka ay ku jiraan, drugska ay ku jiraan iyo gangiska ay ku jiraan, insha Allah. Hadalka inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaan insha Allah idiin ballan qaadaynaa in ininkoo aan idinka codsanayno inaan nala wada shaqaysaan guddiga isboortiga, akhyaarta magaalada, madax sharafta kasoo qayb gasha meeshan iyo qof kastoo magaalada joogo in la isgaarsiiyo in aan u istaagno sidii dhalinyarada yar oo raba in ay Future wanaagsan lahaadaan, inaan u istaagno, waxna u wada qabanno annagoo gacmaha is haysano. Waxaan halkan mahad weyn oga celinayaa walaalaheen guddigii hore oo mahad gooni ah. Aad bay u dadaaleen, wax badan bay soo qabteen, waqti badan bay nala soo ay soo shaqeeyeen, ay noo soo wada shaqeeyeen dhammaanteenba, oo aan wada daawan jirnay waxay samayn jireen. Qofka bini aadankana khaladna wuu sameeyaa, wanaagna wuu sameeyaa, laakiin waxaan always, always, always inaan xasuusano ah in wanaagga uu badnaa, khaladkana uu yaraa. Taasna waan ku darayaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Ilyas oo isagana ereyeel kasoo jeedin jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u maleynayaa inaan wax hadala dhinin. Wixii hadala horta hore loo dhameeyey, mahadcelin, abaabul, kicin, sheekeyn. Marka waxaan leeyahay horta hore mar labaad waa mahadsan yihiin dadka xafladdan soo abaabulay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa 12-ka kooxood, culamaauddiinka, ganacsatada, ikhyaarta, kameramaanka, wariyaasha, jaaliyadaha communitiga, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaamana loo doortay guddigii sboortiska ee gobolkan, inaa xilkii sidana loogu doortay hore, sida walaalkay uu sheegay, aan u qaadnay, aanan rabno inaan ka soo baxno shaqada ay noo doorteen kooxaha iyo walaalaheen dhammaantood. Waxaa jirta hadal a caloosha ku hayso oo rag badan ay caloosha isaga hayaan oo horteen la sheego, annaga aan qarsanayna, lakiin mar haddii la sheego waa sheegayna. Annagana waxaan rabnay inaan ku faanno, inaan la soo baxno sidii Sheekh Abubakar uu sheegay, sida Cali Rooble uu sheegay, inaan samayno qaran masale gobolkeenna, inaan xiriir la sameyno cayaartooyda ka jirta America meelo ka mida, Canada, Sweden ilaa Africa. Intaasoo aan ku talagelaynay, weliba ha ugu badnaatay inaan ka qayb galno oo wax lala yaababa aysan noqon doonin inaan tagna Africa annagoo wadna qaran ka socda Seattle. Marka Sheekh Abubakar waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad aan u ballan qaadayna inaan sameyno 22 cayaartooy oo masasha magaca Maraykanka ama jaalidaha dibadda oo magaciina ku tagta Africa. Taasna weliba waxaan u malaynaya aniga aad igu fududa, sababtoo ah waxaan ahaa guddoomiyihii jaaliyadda bariga bartamaha Africa. Xalay markii guddigan la doortay sitimaan ka hor, xalay baa Macalin Baaskuwalle, Muxudiin Cambar Khamiis, Shirwac oo cayaar jiray Sancada, rag badan inay yaqaanaan aan u malaynaya, Cabdullaahi Faarax Aanis, kulli waa ila soo xiriireen. Waxay dhaheen ewelba adaa annaga nala joogay, haddaa xagga tagtay waa ku soo dhaweyna, hoteeladii annagaa diyaarinayna. Marka cayaartooydii aa laydinka rabaa idinkana. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta dada America laga wadaa oo ka qayb gala cayaaraha inay dheelaan laba nin hal nin, laakiin annaga haddaan nahay Washington Seattle, waxaan rabaa inaan tagno annagoo 22 cayaartooya oo la dheelina qaramada Tanzania, Uganda iyo Kenya. Laakiin yay ku xiran tahay? Annaga dadaalkeena ku xiran tahay. Waxaan idiin sheegayaa hawshaan la qabtay kuma eka kubadda cagta oo keliya. Waxaan qaban doonaa tartamo orodo, waxaan qaban doonaa basketball sida Cabdiraxiin uu ii joogo. Aad ayaan ugu rajo weynahay ciyaartooy baaskeda ilaa heer qaran inaan dheelino insha Allahu. Marka dadaalka intaasaa laga sii wado, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh oo aa xilka noogu doorateen, annagana waa idinka guddoonnay. Haddee war waa dhammaadaan umalaynaa, markan waa waxqabad. Ewel waxaa la dhihi jiray barnaamijka cayaaraha, ninka xasuustaa xasuusta, waxaa la dhihi jiray cilmi ha baranin, cayaartooy ha noqonin, cuskud meel cayubno waa ceeb adduunka. Ereygaas waxaan umalaynaa dad yar xasuusan karaa umalaynaa, wax oo cusub maaha, dad badan ma yaqaanaan. Ya marka nimaya waxa waaye waa mahadsantihiin. Hadda waa xoogaa ereygaas ma taqaana, marka waa idinku horubsanaa, waa mahadsantihiin. Hadda kusoo dhawaada aan leenahay.